Marka taariikhdan waa taariikh qoran. Soomaaliya iyo Jabuuti in ay ka tirsanaan jirtay berigii hore Etoobiya, dhul yani dal amba dhul Etoobiya Itoobiyaanku ay leeyihiin amba Xabashidu leeyihiin inay ahaan jirtay. Daliilo badanna waan hayaa oo dee taariikhda way ku qoran tahay. Jabuuti iminka haddaad aad tagto, astaamihii haddaad dhaafto Jabuuti gudaheed haddaad gasho, waa Jabuuti waa waddan aada u yar runtii, oo yar yar yar, oo haddaad baabuur wadatid oo kale Jabuuti gebigeed waad soo dhamayn kartaa, waad ku mari karaysaa haddaad dee waad samayn kartaa haddaad baabuur wadatid. Astaamihii Itoobiyaanka ku yaalla Xabashida Jabuuti markaad meelaha marto, ilaa Shabeelle, ilaa meelaha adu meel walba markaad tagtid Soomaaliya haddaad aragto ilaa Muqdisho, astaamihii Itoobiyaanka ayaa ku yaalla meelo fara badan Muqdisho iyo shidayda. Waxaa tusaale kugu filan Soomaaliya oo kale. Imka koonfurta Itoobiyaanku hadda waxay xisaabtamaan saacadda Itoobiyaanku, saacadan kale ee Yurubiyaanka ma isticmaalaan. Iminka Itoobiyaanku markay dhahaan "አሁን ከምሽቱ 5 ሰዓት ነው", yacni oo la mid ah macnaheedu hadda waa shantii muxuu ahaa habeennimo amba shantii fiidnimo waxa loo yaqaano, ama 11-ka fiidnimo sida amba muxuu ahaa amba saacadan kale በአውሮፓ አቆጣጠር markay Itoobiyaanku leeyihiin, amba saacadan caadiga ah. Marka meel walba iskaga siman yihiin. Marka waxaa halkan nooga cad in Soomaaliya ay Etoobiya ka tirsanayd oo isticmaarku kala jarjaray, oo ma garatay dalka Etoobiya ay kala jarjareen, oo ay saddex isticmaar baa jiray: Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Itoobiyaanku ilaa laga bilaabo muxuu ahaa Wajaale ilaa Xamar dabadiisa iyagaa iska lahaa marka xaqiiqa laga hadlo, iyo Jabuutiba, Jabuuti u dhanta. Itoobiyaanku dad waxay haayeen aan weligood ma guuraan, dad dee iska degan oo masaakiin oo cagaagan bay ahaan jiray. Laakiin dadka Soomaalidu weligood waxay ahaayeen dad guurta ah, laakiin meel taariikhdooda saxda ah Soomaalida lama hayo meelay ka yimaadeen. Waxay u muuqataa keliyaata Soomaalidu waa dad yacni isticmaarku un keenay weeyaan, oo meelaha Afrikaanka kale kasoo ururiyey un weeye. Hadda meesha saxda ah Itoobiyaanku lays odhan karo way bixiyeen amba way siiyeen waa meeshan, waa gobo meeshan ay u bixiyeen, meeshan hadda la yidhahdo dalka Somaliland ayaa hadda si saxa Itoobiyaanku amba dadkaas ay u siiyeen amba ugu wareejeen. Dhulkaas ba hadda sax la hubaa, laakiin meelaha kale laga bilaabo ilaa Garowe ilaa Xamar shadiisa waa dhul Etoobiya laga jarjaray, iyo Jabuutiba, Jabuutina waa dhul Etoobiya laga jaray. Marka bar taariikhda si fiican inaad u akhridaan baan aad u jecel. Soomaalidu inta badan dad wax akhriya maaha oo taariikhda ma garanayaan. Adu baaritaan weyn markaan sameeyey, inkastoon taariikhda Etoobiya aan ku dhigtay iskuullada anoo yar, haddana xaqiiqadu waxay noo sheegaysaa in Etoobiya isticmaarku kala jarjaray dhulkan, in Itoobiyaanku ay leeyihiin Jabuuti iyo Soomaaliya kulli. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka badnaa, Eritrea oo kale tusaaladan siiyo, Etoobiya ka mid ahaan Eritrea waxay ahayd madaxa Etoobiya ahayd, madaxa xagga sare foqa, yacni gafuurka hore ayay ahayd. Hal mar baa la jaray. Marka taariikhda horta inaynu baranno waa waajib weeyaan. Soomaalidan hadda meelaha ku doodaysa iyo marba saa oras, waxaan waa dhul Itoobiyaanku leeyihiin, iyo Jabuutidan hadda meelahan fadhida. Jabuuti astaamihii iminka Jabuuti hadda dhex gasho astaamihii Itoobiyaanka ad arkaysaa iyo Xabashida. Soomaaliyana waa saas oo kale. Marka taariikhdan run ka sheegno waa waajib ina wada saaran weeyaan. Wallahi maanta haddaan ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya dhulka waxaan ku wareejin lahaa Itoobiyaanka, waayo marka xaqiiqda Ilaahay dulmiga ma jecla. Marka xaq laga hadlo, dhulkan iyagaa iskale, iyagaan ma garatay ilaa weligood waa dhul isticmaarkan qoladii caddaanka meesha yimday ay marba kala jarjareen, marba kala gumaysanayeen, si ay ma garatay ay shaqo uga dhigtaan. Marka taasaan rabay inaan idila wadaago. Aad iyo aad baan dhammaantiin badi islaamaya.